Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka qabatay kulan magadari madala tiknoolajiyadda iyo wacyigelinta jaamacado magaalada Baydhabo. Walibana ka qayb galeen ardayda jaamacado hawsha dhigtayaan kuliyadda IT-da iyo weliba maamulayaalka jaamacado ka taala magaalada Baydhabo iyo weliba qaar ka mid ah wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacado oo ka qayb galeen kulanka ayaa waliba sheegana intii siyadan ka faraxsanyihiin walibana dowladda ku codsadana intii oo gacan ku siiyaan sidii loo horumari lahaa tiknoolajiyadda Koonfur Galbeed.
Sheegaynaa waxa waaye IT ardadii way rabaan, laakiin laba arrimood ayay macnaa mar walba ugu haraan. Mar waxay leeyihiin futureka maxaan shaqo ka helaynaa, waa kow. Ilaa markuu barto waxaa arkaysa IT-dii uu haastaa, xitaa meel oo macnaha oo website designer oo ku samayn kara xataa ma u furno, qalabkii ma haysto. Tan labaadna waxa waaye expensive waaye, sababta waxa waaye waa galaaska keliya oo waqti kasta oo ku shaqaynayo koronto ku shaqaynayo, korontadii jaamacadii ma iska bixin karaan. Galaaska waxa waaye markuu soo galo computerkii la shida ilaa uu ka baxo, macnaha waxuu ku shaqaynayaa koronto, korontadii jaamacadii iskama bixi karaan, kharashaadka ardada awood uma laha, lagama qaadi karo. Ardadii waxaan idinka codsanaynaa in oo local scholarship u raadisaan jaamacadihii laga bixiyo say IT-dii u bartaan oo macnaha ay oo noqdaan dad technology lagu halayn karo oo dhinac walba nooc walba ah waa la baraya. Alxamdulilah, ardadeeni oo dhulkan u dhasheen ayaa macnaha soo barteen IT-da, jaamacadihii dibadday ka imaadeen, tii waa localka ka imaadeen. Maanta ayaga wax baraane, laakiin waa IT waa the only macnaha subject oo theory lagu barin karin waaye, practical rabaan lagu barto. Practicadeedina waxaa waaye qalabkii waaye, computeradii ma haysano.
Waayo meel ardayda la ka saaro, dadka mutacalimiinta la ka saaro oo waa isbeddelkaas soo biifaday meelaha ka bahaya runtii waliba taa jaamacado eh. Marka runtii haddii una jaamacadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba diyaarinayna kaalin weyn ka qaadaan haddii Ilaahay karaan lagda sidii la saaran lahay jiil technology eh oo ku dhisan dhinac kasta oo nolol bini'aadanka, sida isgaarsiinta, sida waa internetka, yani telecommunicationka, networkingka, dhinac walba oo geeka teknolojiyada la xiriirto lagu wada xiriirow si aan saaran lahayn kulle insha Allah wayba diyaarinayna inaynu dadaal dheeraad iyo xog uun ka qaadana. Marka insha Allah wasaaraddan waliba ka codsadaan iyana wal alla wali facility ah oo fududaayo arrintaas si la ka saaran lahay jiil oo mayba waa geeka dhinac kasta teknolojiyada yani diyaarsan, bulshadana mayba waa walqabado karo in iyana insha Allah garab noo siiyaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo weliba wasiirka Bey'ada iyo Duurjoogta Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyaguna ku hadleen kulanka iyo waliba ay sheegana anti oo ciidanka faraxsanyihiin anti oo qayb galan kulan oo kale walibana ardayda iyo weliba maamulayaalka jaamacadaha kala dardaarmeen anti oo sii xoojiyaan anti oo arday tayo leh saaraan.
Technology madii la hagaado, walbarasho la hagaade, walbarasho madii la hagaadana heerar badan la taa. Madii lagu hadalo dugsi hoose iyo dugsi sare, inta badan technology ma lagu hadalo, laakiin madoobo aba jaamacad la kooy waxyaaba ciidan ku hadalo waliba teknolojiyadda iyo naytoy miili iyo geeka deersiisinta. Waagii hore siisan ku warqabtaan beero madii la falow ama la abuuro Soomaaliya iyo Afrikaba ma caalamka kale hata horumaray, xataa madada fiirida bani aadanka awoodiisa la isticmaali jiray, bani aadanka shaqey jiray, geedoo guri jireen, beeroo fali jireen iyo magaadla jireen, maroga bani aadanka laga shaqeeyay. Laakiin adduunyada horumartay geeka hoobada fiirida waxyaabaha bani aadanka gobodow iyo nagtay waxyaabaha qalabka elektarooniga ee gobodow oo teknolojiyadda sheentay gobodow 90% waliba adduunyada wali ku guuraha tini xoogga bani aadanka la isticmaala, laakiin languuri teknolojiyad aaladda oo bani aadan curi ani wal kasta oo adduunka laga gobada.
Ya nagada korta. Markan teknolojiyada inay muhiim ata meel badan iyo taawadaas. Tusaale roobabkan haddii roob la waayo hataa dhulka biyo laga nagada kor wayba biyoogin hadda meel ha ka saaray way la ka saaray horaan way bala sameeyay dhulka eelka madii la qodo la sameeyay kubacda motora la saaray walaasna walku gudbay hadda qaab oo solar system eh samey la raayso. Haddii motorkaas la keeyay wayba sameey karo naftiisa noise pollution sameey karo, way sameey karo air pollution sameey karo. Haddii walku hormaray walaasna way bala suubiyay solar system.
Soolarada qaab kire wal sameeye wal saare minbahan shidaal minbahan may qiig usbiyow minbahan wayba sameeyay markan biyogee la ka saaro ay.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Sheekh Ade, oo gabagabadii ku hadlay kulanka iyo weliba uu soo warbiyey warqabadka Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta muddadiisu wasiirku ku hay, welibana uu sheegay hanti Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta iyo marwalba insuranta sidii aan horumari lahayd isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Koonfur Galbeed.
Marka wasaaradda waxay ku guulaysatay inay marti qaado dowlad goboleedyada iyo wasaaradda federaalka iyo kuwa goboleedyada iyo shirku qabtaan oo Ilaahay mahadiisa nagu kaalmeeyey, nagu garabsiiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Master Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo nagu dhiiriyey inaga na garab taagay. La'aantiisa aysan noo suuri galeen. Shirkii noogu dhammaaday waxyaala laga hadlay waxaa ka mid ah horumarinta teknolojiyada dalkoo idil, gaar ahaan Koonfur Galbeed in laga horumariyo teknolojiyada sidii loo heli lahaa internet waxtar ah, awood leh, isgaarsiin casri ah iyo nin qol walba marta ishaga meesheeda ay maarta wax ku heli lahayd. Taas kadib waxaa lasku fahmay mashruuca World Bank wuxuu diyaariyey lacag 500 oo bilyan oo dollar inuu ku bixiyo waddamada Geeska Afrika inay ku midoobaan teknolojiyada ku midoobaan sida Ethiopia, Kenya, muxuu ahay, Soomaaliya iyo Asmara, kuwaan maxaan ku yidhahdaa ii sheeg, Eritrea, Djibouti, intoo dhan waxaa isku fadhi inay ay ku midoobaan teknolojiyada oo fiber optical awoodiisa internetka xawliga la geeyey meel walba. Sidaa hadda waxaa kuwaasaan ka midna anaga inaan ku biirno ayaa go'aan lagu gaaray. Wadankan Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo idil markii laga dharjiyo kadib haddana loo mootiyo ku biirno. Taas waa guul waaye oo noo soo hoyatay. Marka sidaa daraaddeed waxaan ugu habboon annaga maanta waxaan marinaya, alxamdulilah, dhallinyaradeenna waxay ahayd marka hore muxuu ahayd looma weyaan, waxaa la dhihi jiray muxuu ahay liibaan ma liibaan lagu liibaanay ahaayeen. Isbaariya yutara dhalinyaro, yaa tarhiibi dhalinyaro, yaa badda dhalinyaro, yaa isqarxiyey dhalinyaro. Hadda maanta fillahi alxamdulillah man ilah waxaan joognaa maanta in ardadeena maanta intaasoo kumanaan kun ay ka soo baxaan jaamacadaha wax bartaan. Waa ku faraxsanahay Koonfur Galbeed ahaan maanta ku faani karnaa ka dowlad goboleed ahaan, ka wasaarad ahaan, intaanoo dhalinyaro wax noo baraysa, gaar ahaan fakultigan waxaan rabnaa in xoog la saaro. Macallimiintii maanta hormuudyadii way hor fadhiyaan. Waxaan jecelnahay ma iskaashano waxbarashadiisa wax lagu soo saari lahaa. Idinkana waxaad tihiin dadkii warshada soo saari lahaa, macallimiintii. Ninka idin agteena imaanin wax soo baranin xafiisna ma tegi karo, dhakhtarna ma noqon karo, injineerna ma aha. Wax walba waxay ka kacdaa macallimiinta maskaxdii waxtii ummadda wax baraysa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan rabnaa ardadii oo facultigan dhiganaysa ICT-gan in waxba soo saartaan, idin lagu dhiiriyo. Anaga wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan ardada laga kaabo xagga internetka, internet free oo la siiyo oo awood leh si ay wax ku bartaan, laptop la siiyo, muxuu ahay markii scholarship la siiyo, minxa haddii soo ay dhammeeyaanne loo ballan qaado wasaaradaha dhammaan inay shaqa laga siiyo. Marka wasaarad walba aysan oo IT aan u baahnayn ma jiro. Xafiis magaa xafiis walba waxa fadhiya maanta waxa yaallo internetaa ku xiran. Iska dhaaf bini aadam, iska dhaaf xafiisyada bini aadamka dhan maanta wax u baahan, muxuu qalabkan wax u baahan, wuxuu internetka u baahan. Sababta inta teknolojiyada maanta waxay gaartay jeebabkan ku wadana telefoonada iyo muxuu ahay iyo EVC plus EVC iyo internet iyo social media oo idilba waxay isku istaagay, kulli ay ku soo aruureen teknolojiya ku soo aruureen. In la barto oo la wacyigeliyo, la hormariyo, saasaa keenaysa.
Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa weliba eewade sidii aan horumari lahayd isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Koonfur Galbeed. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.